Anyway, xalay laba waxaa dhihi lahaa asxaabta barnaamijka soo afxirinaa, asxaabta macaan, asxaabta khaaliga.
Hata Asxaabta macaan.
Asxaabta macaan, asxaabta khaaliga, asxaabta malabka, asxaabta leynka, dhanaanka, bambeelmaha, chokolaatada, kulli. Maanta Asma xaaskeygi, xaajiyadeedi, yab.
Arkin waa laga yaabaa, laakiin maba sameynba. Haddii la arkay, haddii kale maba sameynin, waxsna ma sameyn. Aniga gacanteeda meel iska taalay, meel ii xalaalay ii taalay. So you guys.
Ilaahay ka baqa. Waxaa idin dhihi lahaa hadal kusoo.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanays wanaagsan. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furtid, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya oo na daawado. Inta waa free. Haddaad nagu cusub tahay, waan ogahay xalay ilaa iyo habeen hore asxaab cusub aan ugu soo biiraysay. Haddaad noogu cusub tahay, waa ogahay waad noogu cusub tahay, waa codsi: videoga like saar, subscribe saar, gambaleelka furo, rukumo channelka. Haddaa horey noola joogtayna dee like nabadoonka, war like nabadoonka iyo waa waan gelin, like nabadoonka yaynu ku wada hadlin, iskaga dhufa dhac adoo ka xun, adoo ku faraxsan. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Kow, mar labaadna like waxay naga dhiirigelinaysaa in aan waxay nagu dhiirigelinaysaa like-ta in aan muuqaalo badan maalin walba aan soo sameyno. Oo ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Qurux badan, maalin kaloo cusub, muuqaal kaloo cusub, isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotiin waa meesha waaye, nabadoonkii waaye. Waxaan rabaa marka, maadaama nabadoonka YouTube-kaan ahay, nabadoonka YouTube, horta liveka xalay wuu shidnaa. War asxaabay, liveka inaan soo badino waay, habeenkii inaan soo qabano waay. Rashkan soo qabanaya caawa, rashkan isku dayayaa inaan soo qabto Rashka Boy, aan waraysto, waayo muuqaalkan hadda falcelinta aan ka bixinayo Rashka iyo waxaa waaye xaajiyadiisa, Rashka iyo xaajiyadiisa oo muuqaal soo geliya YouTube-ka. Muuqaalkaas rabnaa inaan falcelin ka bixino. Ayagana muuqaalkaas waxay falcelin ka bixinayaan muuqaal kale oo dadka si qalada ay u qaateen, ay si qalada ay u faafiyeen oo wax xun ay ka sheegayeen. Waa necbahay aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lamaanaha isku faraxsan dadka ku mashquul waa necbahay, cadow waan u aqaana aniga. Cadow kuma dhinee, calooshaadaa kugu filan, cawo iyo casirba cunay kaa rabta, ma maqasha? Cadow waxaan u aqaanaa qofka laba qof oo isku faraxsan dhex gala oo farxadooda ka xun. Labadan social media waa lagu baabi'iyey, waa la caayay, been kuu sheegi maayo. TikTok meel aan wax loo reeban male. Bal ila dhegeysta.
Guys, caawa waxaa wadnaa falcelin, waxaa wadnaa arrin yar baraha bulshada dhexyaacayo maalmahan, khaasatan TikTok. Dad waxaa jiro oo aanan Ilaahay ka bakaynin, yacni mar weyna aflagaadamo waa joojiyoolaad, laakiin dad waxaa jiro Ilaahay aan ka bakaynin oo quudkooda iyo risqigooda ka galay been inay faafiyaan iyo
Sax waayo, dad wanaagsan way jiraan oo social media si wanaagsan waxay uga falceliya, laakiin waxaa kaloo jira dad xun oo meesha xun iyo sida xun iyo wax xun un ka ganacsada oo been sheega. Anaaba aqaan, hebel hebel waan dhihi karaa, wallahi ma wanaagsano. Okay, dhegeysta.
Dulmi iyo arno waxay, anyway, dadkaas aqoon uma lihin, laakiin arrin waxaa jirto kumana waxaa naga soo sheegteen, dadkaasaa la hadlaya, weligeena ma aanan kasoo jawaabin, laakiin caawa arrinkan wax yar waa ina taabatay, waana qasab inaan kasoo hadalno aniga xaajadeeda.
Waxaa leenahay waalid, walaal, shiikhyaal, adduunka dhan aan ka daawadaa. Ma rabno inaan qalbigooda jabino. Maxaa arkay cunuga qof dhahaya waa ka xumahay, 12 sano baa jira inaan waxaan daawado. Walaal, 12 jirow, qalad baan laka kaa dhaadhacsiiyey, sorry inaad daawatid waxaas. Ani xitaa ma jecli.
Okay, arrinkaas maxaa weeyaan? Wax kale ma
Yacni arrinta waxay tahay ay ka cawanayaan muuqaal hadda kor ayagoo sameynayaan oo is ag fadhiyo sheekeysanayo. Waad aragteen aan u malaynayaa intii yareed lasoo jaray, gabadha gacanteeda meel kala taabanaysay, sida ay u dhigeen, ay wax xun ay ka dhigeen. Bal ila dhegeysta muuqaalka horta, okay?
Aha, waa muuqaalkana ujeedaan.
Natus maka.
Anyway, xalay laba xalay asxaabta barnaamijka soo afxirinaa, asxaabta macaan, asxaabta khaaliga.
Hata Asxaabta macaan.
Asxaabta macaan, asxaabta khaaliga, asxaabta malabka, asxaabta leynka, dhanaanka, bambeelmaha, chokolaatada, kulli.
Maya.
Maanta Asma xaaskeygi, xaajiyadeedi, yab, waa aragteen aan filaya muuqaalkan dabcan YouTube-kayga soo geliyay.
Muuqaalka YouTube ku jiray kasoo baxsadeen, koley waa aragteen, uma baahna inaan wax idinkaga sheego. Laba qof oo saan u fadhido way sheekaysanaan caadi, gacanta meeshan lugtiisa ama meeshan saan u saaran, waana xaajigeeda. Diiniyan xaaraan ma ahan, xalaal bay isu qabaan. Waxay kas u samaysayna ma ahan siday sheegeen. Arrintaasoo loo xumeeyey. War walaalayaal, oo Ilaahay ka cabsada. Dadku waa dad dhalinyaro ah. Hadday ayaga isdoorteen, hadday ayaga isguursadeen, hadday ayaga isku faraxsan yihiin, keliya waxaana laga rabaa, walaalayaalow, Ilaahay idin ziyaadiyey farxadiina. Guur cusub waaye, lamaano cusub waaye, Ilaahay ha idinkala siiyo awlaad baari oo kheyr qabto, maasha Allah. Cali Caasho kale helaa la horay u socda ee ma ahan inaad ku mashquushaan. Bal ayagana maxay ka dheheen?
Pranka ku sameynaya xaajadeed macantadeed. Yab, prankigaas anaga caadi ahayn, laakiin dad waxaa jiro qulubta iyo maskaxda cudur ugu dhacay. Ilaahay caafimaad taam ha siiyo.
Amiin.
Oo kilib yar oo prankiga ka mid ah soo jaray dadkii.
Prankiga uma kamid ahayn.
Yani muuqaalka prankiga dhan aa ka hadlayaano, videoga oo prankiga aa soo geliyay YouTube-keyga oo Asma aa ku sameynayay oo aa dhahay YouTube-keeda gadaya. Waxay sameeyeen meel yar ay soo jareen.
Yacni muuqaal kistaas yar, bal cadownimada iyo xumaanta ay qabaan ama sida negativeka ay u fikirayaan ama sida wuxuushnimada wasaqnimada ay u fikirayaan, muuqaal dhan oo toban iyo dhowr daqiiqo, 20 daqiiqo soconayay, 10-kaas second oo yar ay soo qaateen ay ka faafinayaan.
Ma qalbadaa ku taagan? Adigaan kula hadlayaa.
So kuma wanaagsana inta aad qof walaalkaa qalad uu ka dhici karaa, qofka bini aadamaa leeyahay, ama kasa u yeelaan ama kama ha uga dhaco, qalad uu ka dhici karaa. Waxaa laga rabaa marka qaladka qofka inaad daboshid. Walaalka ceebtiisa haddaa asturtid, adiga Ilaaha ceebtaada asturaay. Intaa qaladka walaalka asturi lahayd, ka waran muuqaal labaatan iyo dhowr daqiiqa ah ay sameeyeen, YouTube-keeda soo geliyeen, inta waqti aad u qaadatay oo mobile soo qaadatay oo time gelisay oo internet gelisay, aad raadisay, halihii yara aad soo jartay, aad soo qaado, TikTok keentay, aad xumaan ku qortay, waqtiga intaas la eg markaad negativeka ahaan u gelinaysid, adiga iyo xaajiyadaad ma social media iska imaatid, xabadda oo iska soo wadatid, YouTube-ka iska shidatid, tartiibtaada hore ma u socotid? Ma aqaan, dadka qaar negativeka waxay ku jecel yihiin.
Intaa yartaas ani xaajideed wixiina dhex marayay, yani waa aragteen dabcan, waa wada fadhinay, waa hadlaynay. Dadkii waxay sameeyeen dadka yani oo hadda adhaha way xanuunsan yihiin, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, biyaha Zamzamka ha loola dadaalo dadkaas, ha loo raadiyo iyo timirta oo yani cajwada.
Daawaysan xoogaa taaliil akhriso.
Yab, dadkaas waxay sameeyeen clip ay soo jareen, waxay soo geliyeen TikTok, beenay faafiyeen, like saan waay, saan waay, afkeena kama sheegi karno because waqti xaadirkaas anagaas og, soo ma? Laakiin
Yacni beenta laga faafiyey waxay tahay muuqaalka ujeediin xaajiyadiisii asoo sheekeysanayo oo muuqaal kaamarada ku socoto ayaa surwaalkiisa saan ay u qabatay bes labada lug dhexdooda. Yacni haddaa iska sheekeysanaysiin, qofka waa meesha hartaa ka taaban kartaa, waxaa hartaa dhigi kartaa. Intiiba waxay kasoo qaadeen kaamirada horteed ay alcabaaska xaajiga ay ku jijiidoosa ay soo qoreen. Waa arkeen muuqaalkaas, aadaan uga xumaaday. Inaan kasoo hadlan waa rabay, iima suurtogelin xalay inaan kasoo hadlaan rabay, laakiin livekii aan ku dheeraaday oo gabar walaasheena aan wareysanaynay. Marka haddeertaanoo Ilahay waqtiisa inaan kasoo hadlo. War Ilaahay ka cabsada, xataa hadday kas u yeeshay inaad asturtida lagaa rabaa. Walaalaysaa ma wanaagsano, muuqaalka intaas ka bixi ama intaasaan yeel ama kan saas yeel, laakiin inaad intii soo jirtay YouTube-ka tagtid, aad TikTok keentid, waa laga wanaagsan yahay. Qofka soo jarjaraya wiil hadduu yahay, walaashaa hadday saas samayso ama xaaskaaga in lasoo qaato meel lasoo geliyo waa ka dagaalamaysa, ma ogolid. Gabadhaada in saas loo ceebeeyo ma ogolid, oo hooyada ma ogolid. Dee ayadana qof bay xaaskiisa tahay, dee xaaskaaga xumaantaas u ogoleen ka daa. Hadday gabadha walaashaa aadan u ogoleen xumaantaas, nin bay la dhalatay walaashiis tahay, ka daa. Hadday hooyadaa aadan u ogoleenna, hooyo mustaqbalkay naqanay, hadday hadda hooyo aheene ka daa, canug bay hooyadiis tahay. Subxaan Allah, ku soco.
Dadkaas waxay sameeyeen khalad ee faafiyeen, dadkii ka dhaadhiciyeen Asma saanay sameynaysaa, Rashka saanu sameynaya. Hal mid, ittaqi Allah, Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa, soo muslimiin ma tihiin? Maxaa idinka khaldan, walaalayaalow?
Yes.
Risqiga iyo yani iyo arsaaqada meel walbay kaa gelin, ya meel walbay kaa gelin. Beenaa faafina, arsaaqada raadsana, no dulyaa noqonaya bro. Weligaana waxaa waaye kor uma kicis, hoosa u soconay.
Taas anaa kaa hubo, xaqiiqo waaye. Haddaad qof walaalkaa farxaddiisa aad ka soo horjeedid oo maanta meeshan aad u nooshahay inaad farxaddeeda u baabi'isid, inaad qof kaa hormaray ama kaa magac dheer ama kaa dadka ay kaa jecel yihiin oo kaa dad badan oo kaa subscribe badan oo kaa follow badan Haddaa maanta aad rabtid inaad sumcadda ka dishid oo ceebiis aa wadwadid, ogow in aadan weligaa horumar gaarin. Booska hadda aad joogtid inaad hoos uga dhacdid moogi, inaadan weligaa tallaabo qaadin. War ma rabtaa inaad horumar gaartid? Yes, qof walaalka horumarkiisa ku farax. Ma rabtaa inaad farxad heshid? Qof walaalka farxadiisa ku farax. Waa wiil waaye, 9 bilood ku dhashay, YouTube buu leeyahay. Gabar waaye, 9 bilood ay ku dhalatay, YouTube ay leedahay. Way isguursadeen, ayagaa soo fadhiistay, muuqaalo soo geliyey, waa la daawadaa, asxaab badan oo jecel iyo wax necebba ku xirane. 9 bilood ay ku dhashay, hadda 9 bilood ku dhaltee, channel furo, xaajidaada keenso ama qoftaada keenso ama keligaa soo fadhiiso. Dee waqtiga aad negativeka gelinaysid oo dadkan ku mashquulaysid oo caydooda dadka usii gudbinaysid oo ay sii caynayaan nooc adoo kale oo inta wanaagsan kama hadlaya oo qalbiga saliimka lahoo waxgaradka ah kama hadlaya, inta xun markaa usii sheergaraynaysid oo energyga iyo waqtiga aad gelinaysid maa isgelisid adiga oo is soo saartid.
Because Ilaahay dulmi ma jeclo, Ilaahay been ma jeclo. Ya khiyaan.
Munaafaqnimada Ilaahay.
Yab, Ilaahay ka baqa aa idin dhehi lahayn, wax kale idinma oranayno. Keligeena ma aha, habeen imaanin beena faafisaan dadkaas kale, xitaa qof hebelaa saan sameeye, qof hebel. Yo man, anagaba YouTube waa leenahay, laakiin wax xalaal, wax saxa ah soo duubna, ma dadkaas kale ku mashquulno.
Sax waay. YouTube haddaad leedahay, qof wax ka sheegaysa dhinaca positive ugu sheeg. Qofkii hadduu qalad ka dhaco, si qalad oo tartiib ah ugu sheeg, laakiin maahan inaa xumaan sii sheergelaysa. Dad waxaaba jiraba maanta been iyo wax aan jirin keliya soo geliyo. War ma ku xisaabtamaysiin miya dadka maanta idin daawaday oo views ku hesheen berri inaysan idin aaminin? Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Ma ku xisaabtantay? Okay, maanta waxaan soo qaatay qofaan fiidiyogiisa soo qaatay, beenan ka sheegay, wax qaldanaad ka sheegay, waxyaabo aan jirin. Hadda Mursal oo kale iyo Hodan. Mursal gabaru hees la soo qaado, waa fanaan Mursal Muuse, ayadana waa fanaanad. Okay, ja waxaa lagu soo dheji Mursal iyo qoftan waa isjecel yihiin, islaantiisa kama seertay, heblow kama seer, been cadow ujeedin qalaalalaalalaf. War labada hadday isku youtuber yihiin maanta, laba YouTube wax gabar iyo wiil wax way isla duuban karaan, channelka ku kala kacsan karaan, waa isla soo fadhiisan karaan. Macnaheeda ma aha labadii qof oo maanta YouTube isla soo fadhiisto, YouTube-ka isla shidanayo ama hees isla qaadayo, isku fanaan ah ama arrin kaleba TikTok isla soo duubayo, micnahooda ma ahan inay isjecel yihiin, micnahooda ma aha inuu jecel ka dhexeey, shaqa ka dhexeyn karto. YouTube waa shaqo, TikTok waa shaqo, Facebook waa shaqo, heestu waa shaqo, wax walba qof sameynaya waa shaqo. Marka Ilaahay ka cabsada. Tan kale waxaan ku xisaabtama mar walba aan isweydiiyaa dadkan ciwaanada beenta ama heblaaya saane, heblaa ninka furay, heblaaya kan dadaal, heblaa qof nool waa dhintay le, heblaaya dhiman. Shaaji Sharafeed ayaan dhawid maray xanuunsato, way dhimataa kusoo qortay YouTube, waa soo gelisay, waa lagu daawadayba, dad badanaa markaas heshay. Laakiin qofkiyaa soo hadlayba ama beentaada laga dabatay, sidee marka dadkaas berri inta usoo hor fadhiisatid hadal aad dhahday ay ku aamini doonaan? Waxaa la yidhi been fakatay run ma gaarto. Beentaada horena waxay u baasbaxdaa liyi runtaada dambe. Mar haddii lagaa aamin baxo, waa lagaa aamin baxay. YouTube-kana wuxuu yahay waa sida mobilkaaga, waa YouTube-ka waa yani sida waxaa waay mobilkaaga oo kale. Mobilka maanta muuqaalo xun, wax qaawan, wax isfuulfuulay waa ka daawan kartaa, dembi waa ku raadsan kartaa gacantaada. Inta qolkaaga xiratid, nalkaaga dansatid, xumaan waa geli kartaa. Inta qolkaaga xiratid ama furatid oo Sheekh Umar, Sheekh Mustafa iyo Qur'aan iyo wacdi iyo tafsiir waa dhegeysan kartaa, xumaan iyo sama waa kala shaqaysan kartaa. YouTube waa sidaas oo kale, qof walbo soo gala lacag uu soo galaa. Marka lacagtaas waa ma wanaagsana, wadda wey oo positive oo xalaala inaad ku raadsatid. Ku soco.
Ya waa awoodnaa maanta 2 milyan oo qof aan naqaano oo ceebahooda aan hayno, oo weliba ceebo runiya, idinka ceebo beenaan faafinaysa, idinka iska soo dhaadhiciseen oo soo alifteen. You know man, come on, xitaa ceeb run haddaa walaalkaa ku ogtahay u qari, taada Ilaaha qarinayo maalin qiyaama aakhiro.
Hal ceebaa qarisid, kumanaan ceeb Ilaahay kuu qariya, wuuna noo qariyaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay suma.
Sax waa, xaqiiqa waa walaashii. Ilaahay hal ceebood qarisid wuxuu kuu qariyaa asagana kumanaan ceeb. Okay, taas waa kugu raacsanahay, ma diidan. Laakiin Soomaali maxay tahay? Maxaa ceeb qarina anaga? Qof ceeb leh iskaba dhaaf, qofaan ceeb leheenan qalad u raadinaa, oon xumaan u raadinaa, oon dabagalnaa, oo maanta dhan daba soconnaa. Yacni jinniyaal maa wax noo sheegaa leedahay, yaa noo warrama moog, wax walba saasaa lay dhahay, heblahay saasaa laga sheegay, heblow kanaa laga sheegay, heblahay kaasaa laga sheegay. Ma ku wanaagsano, sharaf kuma ahan, mana wanaagsano. Walaalkaa qaladkiisa maanta aad sheergalaysa maxaad ka faa'iidaysaa? Midna ogow, haddii lagugu mashquulayo, lagu caynaayo, maanta oo dhan lagu daba taagan yahay, ogaada rashka iyo waxaan la hadlayaa xaajiyadiisa. Haddii laidin daba socdo oo laidin caynaayo, saan laidinku daba taagan yahay, qofkaas ku caynayo waa ka sarreysaa, waa ka magac dheer tahay, Waa ka meesha aad joogtid uu gaari lahay, waa ka heer saraysa, taas uu ka masiirsan yahay. Waayo Soomaaliya nahay, qof naga hooseeyo ama qof naga liito marnaba ma cayno. Qof naga liito ama qof naga hooseeyo marnaba ma cayno. Yaa caynaa? Qofka naga sarreeya. Yaa wax ka sheegnaa? Qofka naga sarreeya. Waayo ma aaminsanin qofka naga sarreeyo, naga magac dheer, naga dad dheer, naga horeeyo. 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ku dhaltay, hooyaa dhashay, hooyaa ku dhashay. Inta dadaalna dadaalna meeshuu joogo iyo magacuu leeyahay ka sare, wallahi waa gaari kartaa dad si positive iyo dadaal aad la imaatay. Laakiin dadaal marno, positive ma u fikirin, sariirtaasa saaranahay. Qofkaas maadaama heerkuu joogo aadan gaari karin, waxaan isku daynaa marka inaan qabano oo meesha annaga aan joogno inta xunaan ka hadlaa aan keenno. Tusaale ahaan fiiri labadan maahan, Mursal Muuse iyo Hodan, lamaaneyaasha aad loogu mashquula idin sheegaya, 24 saac waa la caay, waa lagu dhigaya. Dayaxdal Nuush iyo xaaskiisa Farxi iskaba dhaaf, waa lamaanaha aniga aan dhihi karo Soomaalida ugu wanaagsan intaan social media ka arkay. Inta guryahooda joogo social media la soo gal noloshooda private ko Maxamed Buskud oo kale way jiraan oo wanaagsan oo sharaf iyo qurux iyo ixtiraam ku dhaqmo, laakiin lamaana social media soo galo oo ka wanaagsan, say isugu faanayaan, say u dhaqmayaan, say isugu faraxsan yihiin, qofba qof kale ugu faanayo, gaar ahaan nin xaaskiisa saas ugu faanayo Dayaxdal Nuush koor, Soomaali kuma arkin. Walaa aabayaasheen walaa awowayaasheen, waxay rabaan ha ahaadaan. Maxaa loo caaya marka? Say isu jecel yihiin, say horumarkooda mid mid kale uu dabada ugu riixayo, meel inuu gaarsiin rabo ayaan uga xunnahay, ilaa ma gaari karno. Hay ku socrasha.
Yaa si fiican.
So aniga mid ini sheego marka aniga Asmaa.
Walaalayaal.
Sug. Marka waxaa wax walba ka wanaagsan oo kaaga sharaf badan walaalkaa intaad ku mashquuli lahayd, walaalkaa intaad xasdi lahayd, walaalkaa intaad been ka sheegi lahayd, walaalkaa intaad maanta dhan lugoyn lahayd, walaalkaa inaad niijabin lahayd, walaalkaa inaad hoos u dhigi lahayd, waxaa wanaagsan in aad ka aamustid haddaad ka xun tahay xataa farxadiisa. War waa ka xun yahay farxadiisa, tusaale ka soo qabo, ma ku faraxsano horumarku gaaro, waa laga hor soo horjeedaa. Saas ay tahay meel walbaa lagala socdaa, subscribe baa loo saaray, TikTok follow aa la leeyahay, meel walba wuxuu soo geli waa la daawadaa, waana la cayna. Hadda gunti iyo gabagabadii ila dhegeysta.
Qaladka dadka aniga way qofka zaaid qaladka iyo because adiga anigana ma sameyn waxaas, adigana maad ogaan soo maaha?
Sax, si fiican.
Qofka qaladka laga aaminay waa aniga oo zaaid maaragtay.
Been abuura lagaa sameeyey, Sax.
Ehlu kama jafow Soo jafaayeen. Horta waxaada ogeyn weligaa comment ha kusoo qorin, hana kusoo jafin qofka biniaadanka. Hataa soo jaftiin is okay. Aniga maxaa la jira ajira ay shaqeynaysaa mar walbaba. Marka waxaan leeyahay aniga xajigayga markuu prankiga sameynayay, markii dambe uu prankiga uu fashilay, isla soo fariisanay meesha sariirta soo fariisanay.
Yacni sax waaye, qofka hadduu wax kaa sheego oo maantana uu ku caayo, dee dembi unbaa uu kaa dhaqaya. Socda, shaqadiina wata, hawshiina wata.
Bes gacanteeda xaggana ka iska saarnaato ama meel kale ha saarnaato, aniga waa marka waa ninkayga soo maa, waa xaajigayga.
Yes.
Gacanteeda meelay saarneyd meesha sita, ani ma ugu dan lahayn, caadi baa iskaga sheekaysanayna, caadi baa uga hadlaynay.
Because anagaba caqli waa qabnaa, asluub daro iyo maxaa la dhahaa, wax khaldan mana hor imaanayno, public mana imaanayno. So marka idinka laftirkiina fikira, brothers and sisters.
Aniga kow horta hore Ilaahay subxaana watacaala marka ugu horeysa ka baqaya, marka labaad waalidkayga ka baqaya, marka saddexaadna ummadeeda dhanaa ka baqaya, soo maha?
Sharaf iyo waxaas qiimeynana ilaalinayna.
Ha.
Sax waay. Dee haddaad sheekaysanaysiin oo kaamirada duubayo, gacanta garab ka saaro, lugta ka saaro, cajar ka saaro, meel ka saaro, waa is iloobi kartaa. Dad haddana waxaa jira markay hadlayaan faraha ka hadla, okay? Xataa haddii qaladka uu ka dhacay ninkeeda waayo, xaaraan kama ahan, inkastay wanaagsaneyn haddii ka talagal loo sameeyo in social media la soo geliyo. Laakiin waxayna dheheen annaga qalbigeen Ilaaha og, Ilaah daalacanahay, been ma sheegayno, dad muslimiin aan nahay, dad sharaf idin soo gudbiyaan nahay, gacanta way iga dhacad meesha, wabilahi towfiiq. War walaashaa iyo walaalkaa ka xisho, Ilahay ka cabso. Ayagana waxaan leeyahay Rashka Boy iyo xaajiyadiisa, weligaa dadka xun kommentyaday kuu soo qoraan ama falcelinta xun ay kaa soo bixiyaan ha u soo jawaabin. Inta wanaagsan oo ku jecel oo ku faraxsan oo annagoo kale aan ka mid nahay ayaa ka badan. Wallahi been idin sheegi maayo, Rashka iyo xaajiyadiisa social mediaasa iska naqaanaa, korkaasaan ka arkaa, wallahi waan jeclaanay. Weligeena xumaan kama sheegin, mana ka sheegi doono gabar nin qabo. Waayo aniga xaaskayga in wax laga sheega never ma jecli, walaashay in wax laga sheegan iskaba dhaaf, waa ka dagaalama. Hooyadayna war maba gasho, waa waan maliba. Sidee marka anoo walaashay iyo hooyaday iyo xaaskayga iyo gabadheyda caay u diiday, gabar kale anoo cayn karaa? No, absolutely no. Af aan ku caaya mali. Dad waxaa jirta marka video walba u gelisa dadaa negative ahaan ama comment xun soo qoro, laakiin waxaa laga rabaa Commentiga xunxun inaan saameyn ay nagu yeelan. Dadka isku qalbi maaha. Wallahi ani qofku wax xun iisoo qor, inkastay badneen, loofaan u saara, waa kasii socda. Laakiin dadka isku adkaysi maaha. Dada maanta wax yar haddaa kasoo sheegtid, saasaa tahay, kanaa tahay, aad dhahdid, iska gubanayo, run u malaynayo oo commentiyada ama hadalka dadka xun saameynayo. Qofka xun commenti kuu soo qoray ama hadal kuu soo qoray, haddaad soo qaadatid oo falcelin ka bixisid, ogow wuu kaa raayay. Wuxuu keliyu rabaa inuu kaa xanaajiyo ood ka soo jawaabtid. Haddaa u jawaabtidna, hadafku kaalaha uu kaa gaaray. Marka dadkaas xun maxaa lagu sameeyaa? Waa la ignore garaya, loomaba jawaabo. Laakiin anaga Soomaaliya nahayo, video aan soo gelinaynaa, 1000 commentiyo positive aa lasoo qoray, hal xabo negative aa la qoray. TikTok fiiri, waa lasoo qaadaya, halkii laga soo falcelinaya. Kunkaas positive uma jeedo. War maanta 100 qof haddii comment kuusoo qorto, 10 ama 20 qof ay mid xun kuusoo qorto, macnaheeda qof wanaagsanaa tahay, waxaaga waa laga helay. 80 laba waxaa la wadar iyo waaxid yaa badan waay, wadartaa badan. Hal 10, 100 qof hadday like ku saarto ama wax good ay ku dhahaan hore u soco, 20 qof ay ku dhahaan waa xun yihiin, waxaan ku caayaan, micnaheedu waxay tahay wax wanaagsanaa wadaa, 80kaasaa ka badan. War 40 hadday ku caayso, 60 ku ammaanto, xataa waa lagu jecel yahay. Marka waxaan dhihi lahaa hore u socda, cadowgiina u noolaada. Rashka walaalaan jeclaa tahay, adiga xaajiyadaada ha u joojinina, hana usoo jawaabina. Wabilahi towfiiq. Dadka idinkana qalbi jibinaysiin ama niijabka ku sameynaysiin iska dhaafa comment xun u qoraysiin. Adoo hore u soco oo good positive u qori kara, negative inaa qorto waa laga fiican yahay. Qofkaan asiga kuguma qasbin oo ani daawo kuma dhihin. Haddii wax wanaagsan uu wado oo ka heshid, daawo, like u saar. Haddaadan ka helinna, maxaa u cayne? Asiga kuguma qasbin, mogtahay. Subscribe-ka ka laabo, hore ugu sii soco. Wabilahi towfiiq. Haddaadan rabin xataa ka laaban, walaalkaa waa walaashaa. Bye bye. Marka intaa ugu baxaya Rashka iyo waxaan leenahay xaajiyadan hore u socdo. We love you. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.